Iyadoo oo ay maanta ku beegnayd maalinta xuska iyo weynaynta maalinta qarannimada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa waxaa sanadkani uu madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu dikrooto ku soo saaray in sanadkani xuska 18-ka Mey lagu bedelo in la taakuleeyo lana gacan siiyo shacabka shacbiga la tiicaya abaarta baahsan ee soo food saartay ee saameeyey gobolada bariya Somaliland. Waxaana maanta maamulka gobolka, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo shacbiga ku nool magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley ay iskugu yimaadeen howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaasi oo lagu ururinayay qaadhaan lagu caawinayo shacbiga ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo la tixgelinayo go'aankii madaxweynaha Somaliland ka soo saaray maalintani. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Maalintii mugdigu naga hadheen madaxa bannaananay, may baan xornimo qaadanolo mashxaradaye. Allah magane Somaliland muqadis weya eedhin maybaamaniyo eedhin maybaamaniyo ubaxley maxsuubo.
Runtii maanta waxaynu isugu nimi oo aynu u dabaaldeganaa oo aynu xusannaa maalintii lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskii lama joojin, laakiin qaabkan uu madaxweynaha Somaliland ugu talagalay baynu u xusannaa, u soo dareernay si aynu 18-kii May u xusno. Waxaan jeclaa ugu horrayn mas-uuliyiin iyo shacab ahaanba inaanu u dirno hambalyo madaxweynaha qaranka Somaliland, golayaasha qaranka, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba munaasibadda 18-ka May awgeed. Mar labaad waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaa go'aanka uu madaxweynaha qarannimada qaranka Somaliland uu ka qaatay xusitaanka maalintan qaran ee 18-ka May. Go'aankaasi oo noqonaya go'aan taariikhi oo dhaxalgala. Golaha deegaankuuna afka ku hadlayo, waxay ku darsan doonaan 22 milyan.
Oonu ku xusi jirnay kharashkii aanu ku xusi jirnay, waxaanu ugu talagalnay oo aanu ku bixinaynaa ka qayb qaadashada qaadhaanka loo ururinayo abaaraha. Waxa kale oo aan halkan ka sheegayaa in shaqaalaha dowladda hoose mushaharkooga ay qaadanayaan laga jari doono, ay iska bixinayaan qof waliba lacag dhan 10 milyan. Xogay ahaan anigu 1,500,000 ayaan ku darayaa, 11 milyan iyo 500.
Ilaahay baan mahadnaqaynaa maanta 18-kii May, innagoo dhulkeennu rooba yahay aynu xusayno maanta oo aynu ku xusayno qaabkii hore ka duwan, taasna oo uu go'aamiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo u damqanaya ummaddiisa. Anigu $200 oo aan labadaydii waalid u niyooday ayaan bixin doonaa insha Allah.
Marka anigoo ka xildhibaan ahaan walaa dhinaca baacibsanayana waa lagu tiriyaa, waxaan kaga qayb qaadanayaa xafladda qaaliga ah $300, insha Allahu tacaala.
Keena Caaqil Cabdi Cumar Warsame in mushaharka cuqaasha dhammaantood ay ku deeqaan maanta taakulaynta. Anuguna waxaan kala mid ahay Cabdi Cumar inaan mushaharkayga bisha afraad aan ugu deeqno taakulaynta abaaraha.
Waxaan anigu ku deeqay bil mushaharkeed.
Aniguna suldaan ahaan anoo iska jaraya waxaan ku taageerayaa $100 ayaa.
Geesta kale, maamulka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan ciidanka booliska magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley ayaa saaka gudaha magaalada Gabiley ka bilaabay ololo ballaarin oo dhir loogu beerayo gudaha magaalada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay rasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdilaahi, isuduwaha wasaaradda deegaanka, taliyaha qaybta booliska gobolka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muxuu ahaa loogu ururiyo qaadhaan. Marka ciidanka laftigiisu qaadhaanka waa ka qayb la socda, ha u qaadanina inaanaan ka mid ahayn. Waanu bixinnaa bil walba, waana laga jaraa. Iminkana waa bismillahi raxmaan raxiim.
Soo jeedinayaa mahad iyo ammaan ballaadhan ciidanka booliiska gobolka Gabiley oo runtii fulinaya waajibaad qaran oo waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu inagu amray.
Waxaynu u joognaa inaynu beerno dhirtii aynu ugu talagalnay ama madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay in lagaga qayb galo munaasabadda maalinta weyn ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Faraxsanahay iyadoo ay tahay 18-kii Mey, maalintii lagu qaaligaayay dee goonisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu halkan dhir ku beerayno, islamarkaana aanu gobolka keenay 1000 geed oo halkan lagu beeri doono insha Allah haddii Ilaahay.
Wayalna Xaji, Saab TV, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.